Kulan ballaaran oo si adag loogu muujiyey diidmada go'aankii maamulka Yahuudda Israa'iil uu dhowaan dowlad madax bannaan ugu aqoonsaday maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay mowlaca Macalin Nuur, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kulanka oo diiradda lagu saaray halista ay ku hayso midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya faragelin kasta oo dibadeed, gaar ahaan tallaabooyinka lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dalka, uuna soo agaasimay Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur, ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaayikh, mas-uuliyiin dowladeed, culimo udiin, waxgarad, odayaal dhaqan, jenaraalo, baad waxbarashada, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiir Cabduqaadir Bakhdaadi oo kulanka furay ayaa martida soo dhoweeyey, isagoo ka warbixiyey ujeeddada kulanka.
Guddoomiyaha xisbiga Samadoon ee Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, murashax madaxweyne, waxaana uu u martiqaaday mowlacan oo ah xarun markas u ah qiyaado ruuxiya, intellectual leader weeye, yacni hoggaan ruuxi ah u ah ummadda Soomaaliyeed. Xaalad adag oo Soomaaliya la soo gudboonaatay, Soomaaliya oo la daala dhacaysay xaaladda ay ku jirto oo dhanka amniga ah, xaaladda ay ku jirto oo dhanka dhaqaalaha, xaaladda ay ku jirto kala qoqobnaanta ah, ayaa waxaa duruufaheeda inay ka faa'iidaystay isku daysay Fariista Saa'iqa. Markay aragtay ugaar dagan inay yara tahay kayaanka qaashimka ee dembiilaha ee caalamul islaamina dhibaateeyey, adduunkao dhanna dembi weyn ka galay ee Yuhuudda, wuxuu isku dayey inuu, maxaan ku raha, soo hawaysto oo uu kala dhantaalo midnimadiisii, uuna ka dhigto xarun uu uga duulo ama ka dhibaateeyo dowladaha dariska la ah Soomaaliya, oo maxaan ku rahda ay ugu horreeyaan dowladaha islaamka ah ee Carabta sida Sacuudiga, Masar iyo kuwa kale, taasoo, maxaan ku rahaa, mandiqadoo dhan dhibaato ka keeni karta.
Dhinaca kale, culimo udiinka iyo bahda waxbarashada ee ka hadlay kulanka ayaa carab ku adkeeyey in ilaalinta midnimada dalka ay tahay waajib diin iyo qaranba ah, ayna lama huraan tahay in bulshadu lagu wacyigeliyo khataraha ka dhalan kara aqbalidda ajendayaal shisheeye. Waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan banaanbaxyada arrinkaasi looga soo horjeedo.
Diidmada damaca sahyuuniyaddu hogaaminayso Yuhuudda oo ay ku faragelinayaan ama ku soo damceen inay ku qaybiyaan midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Damaca Yahuuddaan leenahay, damaca Yahuudda waa diidnay. Waana waddo kasta oo arrintaas ay u soo maraanna waa ka soo hornaynaa, waana indhaheennu waa u furan yihiin, waana u taagannahay. Waxaan dareensannahay oo aan aad iyo aad u dareensannahay waxa socdo oo aanan aqbalaynin, oo ah inay Yuhuud soo damacdo inay dalkeenna kala qaybiso.
Qof kasta oo Soomaali ah oo ay fiican tahay maaragtay niyadiisu oo warkaa xun markuu soo yeedhay aan ka xumaanin oon ka gubanin oon ka jirircoonin ma jiro. Saas daraaddeed, qof kasta oo Soomaali ah oo arrintaasu ay danaqday wuu ka falceliyey, ama si muuqata ha uga falceliyo, ama si aan muuqan ha uga falceliyo, ama si loo dhan yahay oo saan oo kale ahoo maxaafil noocan oo kale hagaga falceliyo, ama si gaara ha uga falceliyo, qof aan ka falcelin ma jiro. Waxaan leenahay arrintaa xun oo ay cadowga islaamku nagu sameeyeen oo ah inay ku dhaqaaqeen inay kala gooyaan ama qayb ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah ee siyaadada iyo qaranka qara iyo calanka buluugga ah leh ku dhawaaqay qayb ka mida inay goynayaan, waan ka hor jeednaa, mana aqbalayno. War ma ka hor jeedaan? Waan ka hor jeednaa, ma aqbalayno, marna ma oggolaanayno wax kasta oo dhaca in waddankanaga la kala gooyo oo la qaybqaybiyo, ma oggolayn, ma oggolin.
Intaas kadib, jenaraaladii iyo mas-uuliyiintii dowladeed ee kulanka ka hadlay ayaa si wada jira u cambaareeyey aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland, iyagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaya rabitaanka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Cid gooni ka baxda gooni wax u noqonaysa ma jiro. Maalin dhaweyd baan ku kaftamaya, waxaan dhahay annagoo dhan hal marka baa nagu filan oo sonkor hadduu sido kulligeen waa meel la geeya la heli maayo. Haddaan kala go'go'no, cid noo imaanaysa iyo cid wax ku siinaysa iyo qiimo adduunka a ka leedahay midna ma jirayso. Waxa lagu xisaabtama waa ganacsi, waxa lagu xisaabtama waa market. Qolo gooni market u noqonaysa male. Annagio isku jirna baa noqon la oo ku dhiban. Marka waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta, maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo.
Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato ayna marnaba qaadi karin. Marka dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed.
Taa la yidhi aqoonsidoon baad tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay. Walaalayaal, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u noqda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Kama jecla oo nagama jecla kuwa la gumaadaa oo lagu gumaadaa maaragtay Qasa, nagama jecla. Isku diinaan nahay, isku danaan nahay, isku ilaahaan nahay, isku nabiyaan nahay. Marka sabab naloo kala saaro oo qolana loo laayo, qolana la yidhaha aqoonsanaan idiin siinaynaa, waa dibacadde iyo dibimadoobe iyo dibaguduud. Waxaan aad idinkaga digaynaa.
Raadiyana waa macno daro. Kayaanka uu matalo een dowladdan ahaynna sharcina ma aha, lamana aqoonsana, asaga aqoonsi u baahan. Marka ruux asagaba aan aqoonsi haysanin, dambiilana ah, waxbaan ku aqoonsanayaa hadduu ku yidhaahdo waa kugu ciyaaray. Inaad wax ka raadisa adigana naf ka daydana naflacaarinimay ka tarjumaysaa horta marka koobaad.
Ama Yuhuud ama Netanyahu haddii waa iska riyooday. Waddanku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya, waa kuwii 141 sano ka hor ka dhidhiyayey inaan la gumaysan karin. Waxaan qabaa arrintaas iyada ah oon xoojinayaa in mudaharaadkii la sheegayey oo meel kasta ka dhacaya in la qabanqabay oo la qabto waan soo dhoweynayaa. Intaa waxaa dheer, innaga runtaan isku sheegno, markay qulubteenna ay mid tahay, markay dowladnimada ay noqoto mid laga dambeeyo oo qofka markaa ku fadhiya kursiga 4 sano ka tegayaaye aan lagu hays qaban. Markii maanta innaga gudaheenni la og yahay oo wax qarsoodi aynan ahayn inaan qaybsannahay, gumayskuna kugu dhex jiro oo halkaa maanta fadhina waxa ka dhacaya la og yahay, wax badan ma qabsan karo.
Loogu taagay ayuu ugu taagan yahay. Yuhuudi ma dejin karto calanka Soomaaliyeed, Yuhuudi ma faragelin karto calanka Soomaaliyeed, Yuhuudi ma qaadan karto midnimada Soomaaliyeed, Yuhuudi ma gadan karto ciidda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Netanyahu waa soo qaldantay. Soomaali lalama cayaaro, caruuraha caruuro aan lala cayaarinaa jira. Weligiin idinkiyo Soomaali iskuma soo baxsan. Soomaali say u yar tahay iyo say u weyn tahay, culimmadeeda, caamaheeda waxay diyaar u tahay inay ka difaacdo dalkeeda Yuhuudda iyo sahyuuniyadda iyo gumaysiga. Waxaan leenahay Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Netanyahu ha dhaco.
Ugu dambeyn, Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, islamarkaana loo baahan yahay in meel walba oo laga shaqeeyo ay qarannimadu noqoto lambar kow.
Hogaamiyaasheena xaqana aan u sheegno, intii taleefon diri karta, text diri karta, baarlamaanka hadli karta, golaha wasiirada ku hadli karta, saaxiib gaara la eh madaxda dowladda, waxaan ka codsanaynaa in loogu naseexeeyo Soomaali in laysku doono oo laysku yimaado oo wada hadal la furo. Shalay dhibaatadii dhacday oo laga wada naxay, ma u malaynayo inay jirto qof Soomaali ah oo aan ka damqanin. Xalane waxaan idaacadaha ku aragnay hoggaanka dowladda oo la shiray qaar ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah. Haddii ay qaar maqan yihiin, maxaa laga shiray? Midnimada Soomaaliya loo shiraayey, maxaa laga shiray? Caloosha hala xirto, ha la sabro. Madaxdeenna waa aqoonna waa leedahay, khibradna waa leedahay. Hadday soconayso iyo hadday cararayso iyo hadday garguuranaysaba, Soomaali ha isu keento.
Si cadowga Soomaaliyeed looga hortago oo midnimada Soomaaliyana loo ilaalisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.